Qaar baa markay dadka adkaarta ku tufayaan si khalada u akhriya. Isagu wuxuu isleeyahay qofka dawee, habaarkii ugu dambeeyo laakiin habaaraya. Oo maalan wuxuu leeyahay adkaarta markay akhriyayaan dadka qaarkood, "Allaahuma raba annaas adhib ilba's ashfi anta shaafi," buu leeyahay. Ashfi markaad tidhaahdo, Ilaahow dil wey, kow ka sii. Bal kii laguu keenay haddaad tidhaahdo "Ilaahow kow ka sii nafta, Ilaahow ka qaad," ee ka war, ma daweynaysaa mise balaayaad meesha la soo fadhida? Waa in alifka la hoos dhiga, ishfi bal ishfi, Ilaahu caafi. Imaamu Shaafici baa la yidhahdaa isla buka islaan u soo gashay, markaasay waxay tidhi "Allaahuma ashfi." Markaasuu wuxuu "Allahuma laa tu'aakhidnii bilisaaniha wakhudnii biqalbiha." Ilahu carabkeeda ha ii qaadin, islaantii idishay waxba lama nooliye, Ilahu carabkeeda ha ii qaadin, laakiin qalbigeeda ujeeddada ujeeddo waa caafimaad, Ilahu ii qaad wey. Marka ashfi waxaa la mid ah bismi illaahi arqiika wallaahu yushfiika, oo yaada aad gudid, Ilaahay kow kaasii wey, kow alle kaasi. Marka dee waxaa laga yaaba in qalbigu Ilaahay kuu qaaday, laakiin ereygan aad khaldayso waa halaag wey, mahalaku keenaya meesha. Marka inaad waxa qofka ku akhrinayso iska fiirisid